Kusoo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska oo aynu ku lafagurno dhacdooyinka siyaasadeed, amni iyo juqraafi siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo guud ahaanba gobolka. Barnaamijkeena maanta waxaa alaabay nagala qayb qaadanaya Doctor Ismaaciil Qodax, aqoon-yahan falanqeeya si qoto dheer ula socda arrimaha gobolka iyo isbedelada siyaasadeed ee saameynaya mustaqbalka Geeska Afrika. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa Somaliland, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale loolanka cusub ee quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Waxaana si gaar ah u dul istaagaynaa muhiimadda Somaliland iyo Baabalmandab, aqoonsiga Israel iyo suuragalnimada aqoonsiga Maraykanka, khatarta Xuutiyiinta ee Badda Cas, isbedelada siyaasadeed ee Etoobiya, amniga Jabuuti iyo Gacanka Cadmeed, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isbahaysiyada cusub ee Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa sida loolanka juqraafi siyaasadeed ee cusub uu u bedelayo miisaanka awoodda ee Geeska Afrika. Haddaba maxaa ka dambeeya dhacdooyinkan? Xaggees ayuu gobolku u jihaysan yahay xilligani? Doctor Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Shiina iyo dadkana dhegeysanaya way salaaman yihiin wala.
Waa tahay Ismaaciil, Somaliland iyo muhiimadda Baabalmandab. Aan ku bilowno arrinta Somaliland. Waxaa muddooyinkan dambe si weyn loo hadal hayaa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan marka la eego xaaladda Badda Cas iyo Baabalmandab. Su-aashu waxay tahay, Ismaaciilow, maxaa Somaliland maanta ka dhigaya meel ay indhaha kusii jeedaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka? Amniga Baabalmandab ayaa Somaliland siinaya miisaan cusub oo juqraafi siyaasadeed ah?
Sax, si fiican baad u dhigtay, Cabdishakuur. Waxa weeyaan kadib dagaalkii, magaranaysaa, dhacay ee dhex maray qoladan Iran iyo Maraykanka iyo Israel, wuxuu bedelay geography siyaasadeedkii buu bedelay, weliba buqcaddan ay ku taalla Somaliland. Kolkaa waxaa noqotay, saan odhan jirnay, bartilmaameedka ugu weyn, garanaysaa, the center of geopolitics imika waxaa noqotay Baabulmandab baa noqotay. Kolka adduunkoo dhan iminka warqadaha laga qorayay wiigan oo dhan, matalan warqada waxay tiri, matalan, "Why Washington may finally recognize Somaliland?" Maxay nacam Somaliland u aqoonsanayaan? Sida iminka Maraykanka oo kale, Shiina, maxaan jeeda, Shiinaha modern, qoladan maxaa la yidhaahaa, India, qolooyinkaasoo dhan iminka waxay doonayaan inay eeg Somaliland nacam ay aqoonsadaan. Kolkaasaan ku idhi waxaa keenay maritime, maad aragtay, security crisiska, amniga biyo mareenkaa keenay. Kolkaasaan ku yidhi waa Baabulmandab maa noqotay straitkii baa sidii iminka u dhigmoo kale qoladan maxaa la yidhahaa Strait of Hormuzka. Kolkaasaad ula socoto 12, magaranaysa, percent oo adduunka soo maray xaggaasi. Qolada kale ee, maad aragtay, dhibaatada keenaysana waa Iran, magaranaysaa, de qoladan ay taageerto ee Xutiga, oo de iyagu aad aad meesha maalmahan oo dhan dee maraakiibta maraysa xabada kusoo ridayey, dhibaatooyin weyn keenay, maad aragtay. Ta labaad, kolkii dhaweysaan ku lahaa oo kale, Somaliland strategic geographigan, geography siyaasadeedka keenay bay yidhaaheen, oo 850-ka, magaranaysa, kilometer ee Somaliland dee ku taallo xaggan way u dhowdahay, maad aragtay, Yamanta iyo intaasoo dhan udhaxaysa. Iyo weliba waxaa keenay Port of Sudan, port, sorry, Port of Berbera keenay, oo deep water, maad aragtay, biyo, ma garanaysaa, hoosoo maraakiibta kastaba ay kusoo xidhan karaan. Iyo weliba, maad aragtay, in dayactiradii ay ku sameeyeen qoladan Abudabi iyo taasi dee yaa iyadayna ka dhigtay meel nacam meel dee dadkoo dhan indhaheyga soo jiidata. Ta kale ugu weynee kale waxa weeyaan waa counterbalance to China, sidii Shiinahoo kale. Waan ka hadli doonaa iminka arriman Jabuuti ka dhacanay way jiraan oo Maraykanka loo geystay, oo aad ay Maraykanku dee ay aad uga xanaaqeen oy u arkeen inay Shiinuhu ka dambeeyaan. Kolka Shiinahan isku ballaadhinaya arrintii Taiwan oo kale, qoladan kale maxaa la yidhaahaa, United Arab Emirateska kasoo horjeeda iyo Israel ba weliba waxaa loo arkaa, maad aragtay, arrin soo dedejisay in strategigan Somaliland. Iyo maad aragtay, waa taqaanaa ninkan Trump wuxuu kolkas ka fikiraa Critical mineralka, maad aragtay dee, iyo rare earths oo Somaliland waxyaabo badan oo caynkaasa oo laga helay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan Somaliland stabilitygeega iyo systemka ka jira ee kol kasta ka hadallo, tiibaa soo jiidatay indhaha adduunka iyay naca conclusionka. Kolka jaraa'ido badan baa ka qoray, walaal.
Waa tahay, Ismaaciil. Waxaa jira doodo sii xoogaysanaya oo ku saabsan suuragalnimada in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Haddii Maraykanku uu qaado tallaabadaasi, maxay dhab ahaan uga dhigan tahay Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa? Ma noqon lahayd oo keliya aqoonsi siyaasadeed mise waxay bedeli lahayd miisaanka amniga istiraatiijiyadda ee gobolka?
Eeg, Cabdishakuur, adduunka maanta kadib kolkii laga soo baxay dagaalka qaboobaa, whether we like it or not, maanta meesha laga siraada adduunka ee new world orderka uu ka baxay, sida iminka World Bank oo kale, IMF oo kale, United Nation oo kale, wixii dee la odhanayay rule based adduunka, kadib markii dagaalkii labaad ee adduunka, ma garanaysaa, la hagaajiyey ee adduunka lagu maamulayay. Maanta waxaasoo dhan dee Trump wuxuu iska dhigay, ma garanaysaa, isagaa adduunka maamula. Kolka hadduu maanta, eeg, Somaliland hadday aqoonsadaan Somaliland, wax ilbaabkii ay furtay Israel ilbaab ka weyn baa furmaya. Kolka aad bay adduunkoo dhan, ma garanaysaa. Iminka matalan waxaa jira arrin aad weygii dhoweyd oo qoladan New York Times ay ka qortay. Waxaa laga sheekeynayay iminka shirkan soo socdee weygii dhoweydna ka hadalay bisha September 8keega United Nation ka dhacaya. Already, maad aragtay, wadamo badan oo ku yaala Latin America sida Colombia oo kale, Argentina oo kale, qolooyin aad u badan, maad aragtay, kolkii hore way kasoo wala horjeedeen, way kasoo horjeedeen oo even safaaradahooga ka qaateen bay ahayd Israel. Laakiin iminka way dib bay u soo noqdeen. Kolkaa waxay taageeraan Israel bay taageeraan. Israelna iminka qolooyinka hadduu iminka maanta Maraykanku aqoonsado, una aqoonsan, waxaana ku jirta danteeda, dantiisa ku jirta. Kolkuu aqoonsado, wadamadaasoo dhan yaa soo raacaya. Kol keliyaata waxaa laga yaabaa ina 40 wadan ay kusoo biiraan. Kolka hadduu Maraykanku ku aqoonsado, dee xoog baad ku yeelanaysaa xagga United Nationka. Kolka waa arrin aad u weyn. Israa'iiliintuna way ka shaqaynayaan, Maraykankuna way taageersan yihiin. Maraykankana, maad aragtay, wiigan weliba waan eegi doonaa arrintaas, waan ku celcelinaya oon arrintan Jabuuti ka dhacday ayaa aad soo dedejisay, walaal.
Waa tahay, Ismaaciilow. Israel Somaliland waxay siisay aqoonsi, waxaana la sheegaa in muddo 8 bilood ka badan oo sanad imika ku dhow aqoonsigaas Somaliland ay haysato. Ma jiraan weli dalal kale oo ku soo biiray aqoonsigaasi? Dhinaca kalena waxaa jira dagaalo badan oo aqoonsiga Israel Somaliland ku keenay. Markaad isku geysa arrimahaas, maxay Somaliland in ay dalal kale Israa'iil u soo jiito? Dadka siyaasadda falanqeeya ama dadka waxay yidhahdaan Israa'iil waa dal awood leh oo saaxiibo badan leh, oo sidaad aduba ka dhawaajisay dalal badan oo Argentina ay ka mid yihiin iyo dalalkan ku jira Abraham Accord ba ay ka mid yihiin ay u soo jiidi karto. Ilaa hadda sanad baa laga joogaa. Haddii dalal kale ay kusoo biiri lahaan aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, aqoonsigeegu wuxuu noqon lahaa mid sii socda. Laakiin hadda calaamad su'aal baa halkan laga keenaya, Ismail.
Ha, waxa weeyaan, may, waa runtaa, si fiican baad u dhigtay. Laakiin eeg, sida la moodayo arrintu maaha. Eeg, wadamo badan oo sida imika AU doo kale, eeg, institutionada adduunka, ma garanaysa, hay'adihii baa noqday, institutionadii baa noqday wax siyaasi lagu shaqaysto. Sida iminka matalan, eeg, sida Africa Unionka oo kale, iminka Jabuuti baa ku shaqaysanaysa, wadamadii Carabta, ma garanaysaa, gacan kule, qofkii lacagta bixiyo unbaa maamulaya meeshii. Kolka wadamadaasoo dhan, iminka wadamada Muslimka oo dhan, eeg, iyo wadamada Carabta oo dhan, waxaa loo tusay, maad aragtay, Somaliland aqoonsigeega Israel ay dee meeshan Berbera imanayso. Waxay u arkeen threat oo kalaa loo tusay, maad aragtay, oo waxaa ka dambeeya Turkiga ka dambeeya, Sacuudiga ka dambeeya, Shiinaha ka dambeeya. Waxaanay arrin ciyaara maaha, maad aragtay. Waa arrin waxayba bedelaysaa adduunka, maad aragtay, geopoliticsiga iyo waxaan la yidhaaho international order bay bedelaysaa. Kolka imika Somaliland Israa'iiliintu, eeg, waxaa jira matalan example haddaan ku siiyo, tusaale haddaan matalan soo qaadano Maraykanka, iminka November waxaa ka dhici doonaa, ma garanaysaa, midtermigii electionkii baa dhici doonaa. Waxaa jira, eeg, 435-ka Congresska sida u dhan yihiin waa loo tartamaya, 435 bay yihiin. Xagga kale waa 100 weeyaan sanadku. Sanadkiiba one third, saddex dalool kolka soo qaado meel ahaan iyo electionka gala.
Ee kolka laysku daro 435-ka iyo boqolkaasi, waxa weeyaan ilaa 500 iyo intaas weeye. Kolka toddoba waddanoo keliyaata maahine, inta kaloo dhan waxaa gacanta ku haysa Israa'iiliinta, nimanka matala meesha. Kolka door weyn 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 bay ka ciyaarayaan geopoliticska iyo siyaasadda nimanka Maraykanka dee adduunka laga siraada, maad aragtay. Kolka waa dhexday kusoo jirtaa in waa waqti yar bay, waqti bay u baahan tahay. Laakiin eg, Somaliland dad baa ka hadlaya oo kule eg, waan ka hadli doonaa even kolkaas Somaliland gudaheega loo soo noqdo, maad aragtay, waxyaaba badan oo factoradan ka imanaya dibadda si loo kala furfuro kale yaa odhanaya. Eg, Somaliland walaal, waxaa jira in dad waxaa tihiin dadkan dee Somaliland caqli badan, maaragtay, strikingly intelligent. Somaliland, Soomaaliya waxay naga hadlaada waa taa weyn. Laakiin waxaa jira dadka Somaliland political kolkay noqoto, sida even Puntland oo kale, savvy maaha, sorry to say that. Eg, matalan waqtigii, ma garanaysaa, in lixdanadii waqtimadii waxa dhacday inay Britishku doonayeen inay jaamacad ka furaan, garanaysaa, Somaliland. Kolkaa waxaa la yidhi, "No, no, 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 no." Dad badan oo koonfurta ka mida iyo dad kale ayaa roolka ciyaarayay. Waxay yidhaaheen dadkii baa la gaalaynaya, maad aragtay. Exactly maanta waxaa socdoo kale ee Israel oo kale waa sidii un 60 sannadood ka bacdi, 80 sannadood oo ka bacdi ayaa la doonayaa maanta, maad aragtay, in laga dhigo Israel. Carabtii baaba nooga wala badanaysa, maad aragtay, Sacuudiguu la leeyahay. Iminka Egypt oo kale kolkaan ka hadlayno, 35 bilyan bay la saxdeen. Iminka saddexdan qolo, maad aragtay, ee in dhaartii way ku seexday Maka, waxay u diidan yihiin inay ugu biiraan. Waddanka kalaatee fully aqoonsaday waa Egypt. 35 bilyan bay la leeyihiin xagga gaaska iyo kolkaa eeg iyagii, maad aragtay, propagandiya adduunkii yaa aad u weyn, ma garanaysa, sida laga dhigay maaha. Laakiin one thing I can assure you, Somaliland, even qolooyin ay dowladda dhexdeeda ku jira oo dee kolka hore la khalday oo dee Soomaali weyn iyo looga dhigay wax dee Somaliland uun saan odhan jirin u gaara, wixii oo dhan waa laga baxayaa. Meel U-turn ay ka soo noqoto Somaliland ma jirto. It's too late. Waa hore baa loo soconayaa, aqoonsiguna uu imanaya.
Ismaaciilow, dhanka iyo Jabuuti xaaladeeda xaalad cakiran ayaa ka jirta, waxaana jirtaa in xaalad drones iyo warar hordhaca oo ka imanaya xilli heegan la geliyey ciidamada saldhigga Maraykanka ku jira. Sidoo kale xaalad amni ayaa laga soo sheegaya oo dhinaca Maraykanka. Wararkaasi maxaad kala socotaa?
Eeg, bishii sagaalkeygii, wiigii dhaweydee tegey, US MQ-9 Reaper la yidhaaho yaa, ma garanaysaa, yaa dee nacam crash oo dee nacam la xabad lagu soo tuuray. Kolkaa waxa loo arkay, maad aragtay, waxa loo arkay in Maraykanku waxay yidhahdeen waxa ka dambaysa waa Shiinaha iyo dee, ma garanaysa, Iiraaniyiinta. Kolkaa taasi waxay soo dedejisay arrintii baseska, maad aragtay, baseskan iyo soo dedejisay. Kolkaa waxay aad bay uga hadlayeen wiigan qolooyinkan, maxay ahayd, Maraykanku, oo waxay yidhahdeen matalan eeg, waxaa keenay bay yidhaaheen strategic context iyo regional dynamic ayay Washington Post qortay. Kolkaa waxay yidhaaheen, "Yes, we know the Houthi factor. Yes, the crash kan ka dhacay, nacam dee waxaan ka dhacay, yes, way ka dambaysaa, Xutiga ka dambeeya, taasi waan fahamsannahay." Laakiin waxay yidhaaheen pointiga kale ee dee meesha aad ugu jira wuxuu ahaa the geopolitical lens of Shiinaha iyo foreign baseka, maad aragtay, ee Jabuuti oo kale. Iminka Jabuuti waad la socotaa, military, ma garanaysaa, bases badan bay ku leedahay. Iminka sida Camp Lemonnier oo kale, meesha dhaartii dhooda ka dhacday waxaa la yidhaha Chapelly, ma garanaysaa. Qoladan maar Shiinaha dee people waxaa la yidhaahaa Liberation Army Support Base, meeshooda, maad aragtay, way isku dhow yihiin, 5 mile bay isku jiraan. Kolka Maraykankii waxay u arkeen si degdega inay uga soo baxaan oo, ma garanaysaa, oo xaggan u yimaadiin. Kolka qolooyin baa la sheegaya even underground la kulmay Somaliland kolkay joogeen meeshan Kenya oo kale oo arrimaha kala hadleen. Kolka 100% way dhameeyeen, wayna ka soo guurayaan. Waa arrinta kolkii dhaweedan ka hadlaynay, aqoonsiga Somaliland iyo arrintaasi aad bay iskugu xidhan yihiin, because waxaa jira 12 baseaad ula socotay ay ku leeyihiin Jabuuti adduunyadoo dhan. Ta kale waxaa loo arkaa, maad aragtay, arrintii weyneed ee la seexdeen qoladan, waan ku celinayaa une, Maka, maad aragtay, kolkii dee lagu seexday, waxay ka mid yihiin gaashaanbuurtaa bay ka mid yihiin iyaga iyo Soomaaliyaba. Taasina Ethiopiana, ma garanaysaa, si deg degay doonaysaa Berbere inay u isticmaasho. In Maraykankiina way ka wada hadleen. Kolkaa waxaa jira behind the scene there is a lot of hidden, ma garanaysaa, geopolitics maneuvering socda iminka Oo Somaliland ka dhigaya inay result fiican meesha, natiijooyin fiican ay uga soo baxaan.
Waata Ismaaciil, dhinaca iyo Etoobiya, dagaalada Etoobiya iyo sheegashada khasaaraha, waxaa jira warar sheegaya in ciidamada xukuumadda Abiy ay dagaal kula galeen Simaadow deegaanka Shareero, iyadoo oo la sheegaya khasaare gaadhaya kumanaan askari. Sidee loo fahmi karaa xaaladdan? Maxay yihiin si xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo kuwa militari ee ka dambeeya dagaalada?
Eeg, qoladii aan kuu sheegi jiray, Cabdishakuur, Tsimdo iminka la baxay. Tsimdo waxa weeyaan waa loose confederation ah oona runta ku dhisnayn oo political fiction ah. Iminka shalay toole waxay ku shireen Nairobi bay ku shireen. Waxaa nacam ninka ugu ololeeya waa nin Soomaaliya, Maxamed Xasan baa la yidhaha. Kolkaa waxaa ka qayb galay qoladan ONLF-ta iyo dad kaloo Soomaaliya oo badan. Kolkaa waxay moodayaan, maad aragtay, coalitionkan ay samaysteen ee ka mida in Amxaarada, in Oromada Kristiyaanka, Tigreega, in qolooyinkaasoo dhan oo isku tegay inay afgambiyaan, maad aragtay, saan odhan jirnay dee nacam Abi, laakiin ma suurta galayso. Waxa dhacday, way they already did it. Meeshan Shararo 2 wiig hore wixii dagaalkii ka dhacay, waxaa sheegayba, ma garanaysa, waxaa sheegay ninka ugu sarreeya qoladan Tigreega. Waxaa ka qayb qaatay 2800. Isaga laga soo xigtay, we can quote. 2400 baa ku dhintay, 400na gacanta lagu dhigay. Kolkaa drone baa lagula dagaalamay. Kolkaa iminka waxaad arkaysaa Abi inuu guulaystay. Ta kalena waan isku xidhi doonaa. Iminka Sudan oo kale, maad aragtay, qolada Abiya la socdaan ee the RSF ta, ninkan la Maxamed Dagalo oo kale, maad aragtay, ilaa iminka wuxuu ku socdaaba, wuxuu qabsaday iminka Khartoum buu kusii socdaaba. Kolkaa taasi iminka wiigan kolkaad eegtid iyo nimankan dee waxay ka hadlayaan realities male. Ta kalena eeg, waxa weeyaan, eeg, qofka kolkaad maanta adigu gaashaanbur la samaysanaysid, waa inaad iska eegtid programka iyo wuxuu aaminsan yahay. Waa iminka waan eegi doonaa national dialogue waxaa ka dhacay oo kale, maad aragtay, nimankan Amxaarada ee meesha roorayay, nin la yidhaho Andargachew Tsige baa hadlayey. Kolkaasuu lahaa Abi waan afgambiyeynaa, saasuu sameeyey, iyo nin kaloo Tigreeya. Eg, ninka Tigreegu iminka haddaad, Cabdishakuur, oo aragtid, Tigray ma ogolaa masjid in laga dhiso. Malas baa sheegay. Ma ogolaa qabuur dadka Muslimka lagu aaso, ilaa maanta ma jirto. Way diidan yihiin nimankaasi. Kolkay qoladan ONLF iyo Soomaalidu ay garab fadhiisanayaan, dee qof muslinaba diidaya in dhulkiisi lagu aaso, maxaa nacam dee maxaaba dee maxaad la qaban kartaa? Kolkaa oo anigii ku yidhi maalintii horena, war nimankan Oramada inta lala fadhiisto, waa Kush, Arjaarsada, Gurguraha, dadka lala fadhiisto, waa ina formulate garayo nimankan Abasinianka, maad aragtay, ee Christianityga wuxuu ku base garaysan yahay, waa ina layska cesho weeyaan. Ee maaha organization, waa fiction, maad aragtay, ku dhisan, saan ku yidhi, political fiction, waa loose. Jaraa'idada adduunka oo dhan, in Africa Report baa ka qoro yidhi waxba kama jiraan waxaas.
Ismaaciil, wadahadalkii qaran ee Etoobiya ayaa soo gabagabaysmay. Natiijada ka soo baxda maxay uga dhigan tahay mustaqbalka dalka Etoobiya? Wararka qaar ayaa sheegaya in Addis Ababa iyo magaalooyinkii sidii Diradhaba iyo Jijiga ay isbeddel ku iman doono. Dhinaca kale ee Soomaalida saameyn badan, welibana qoladii dowlad deegaanka ay ku yeelan doonto. Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay qolyahan mucaaridkana nin Soomaaliya inuu hogaaminayo. Arrimahaasi adoo isku xidhaya, maxay ku keeni karaan mustaqbalka guud ee dalka Etoobiya iyo mustaqbalkii magaalada Jigjiga?
Kow, waxaa ka soo baxay durba natiijooyin baa soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey sideedii qodob. Waxaa lagu heshiiyey matalan inaan laga guuro prime ministerka oo loo guuro presidential. Taasi waa lagu heshiiyey. Ta labaad, waxaa lagu heshiiyey inay noqonayso Addis meel ka mid waxay ku dhex taallaa, ma garanaysaa, the Oromia region bay ku dhex taallaa, inay Oromia region iyo magaalo madax, nacam dee federal waa lagu xidhay, laakiin ay noqonayso meel Oromadu leedahay. Iminka ta waxaa laisku yarhayaa ta Dirdhaba. Dirdhaba weli laga gaadhi, natiijo lagama gaadhin. Haddana waxaa laga hadlayaa iminka Somali region oo kale saddex in loo kala qaybinayo, Oromo region oo kale afar baa loo qaybinayaa, in Amhara region, sorry, shan baa loo qaybinaya Oromo, Amxaarada afar baa loo qaybinayaa. Waxyaabo badan eeg, dadkii Soomaalida meesha tegay ee even aniga kol kasta ku yidhaa Xabashiga garanayay, dee nimankan kale 90% waxay geeyeen. Iminka matalan waa adigo Cabdishakuur lagu dhex fadhiisiye meesha. Maxaa dadkii ma fahmaysid, maad aragt, laakiin nimankii dee dhegaysanayey baa laga wareysanayey oo de xagga waxay yidhaaheen, war Etoobiya kalaaba meeshay ka soo baxday, niman Amxaara ah Oo sida waan leenahay le nimankan iminka maanta dee shirkan iminka aan kuu sheegaye ee ka dhacay Nairobi, nimanka la garab uroorayo, nimanka ugu waaweyn sida Andargachew Tsige oo kale, waa nimanka aaminsan iyo Ethiopia nation nationality and dadkama in laga saaro preambleka dastuurka, maad aragtay. Kolka waxaan la yaabaa, maad aragtay, nimankan iminka sida ONLF oo kale, sidee bay ku dhici karaysaa dad siyaasi sheeganaya oo haddana dastuurka Ethiopia dad doonaya inay bedelaan, garanaysaa, oo dadkii haddana la shaqaynayaan? Imka waa anigii kolkii dhaweed ku lahaa dad inaad muslimnimadiiba diideed, maad aragtay. Adu eeg, natiijooyin badan baa ka soo baxaya in xaggii 500 baa loo gudbay wixii oo dhan. De waa iminka eeg, 3 cishaa la siiyey fasax, berri baa laysku imanayaa, finalize baa laga dhigayaa. Kolkaa eeg, Oromaduna ma aqbalayso waxaan oo dhan. Waa eeg, waxaa loo kala baxaa un. Kolkii hore 80 sannadood bay Amxaaradu maamushay, 27 sannadood Tigreegaa maamulay, labadiiba imika coalition samaystay. Hadda labadu isma jeclaa, laakiin kolkay u heshiinayeen xaggan dee waad iska taqaanaa, waa Abyssinian labaduba, waa wala Christian Orthodox in iyagaa ismaamuli jiray waagi hore. Iminkan Tewodros oo kale hadduu maamulo, kan kale Haile Selassie, Menelik, in Yohannes, iyagii unbay ahaayeen, maaragtay. Kolka Ethiopia waxa laysku hayo waa nation building waxa laysku hayo, laakiin inaku dadkan kale, even Canfartii, maad aragtay, Canfartiina waxay yidhaaheen shirkii oo socda, okay, kolkaan annaku waktigayga shanta waqti gaadhadayna maan tukanayno, waa in la joojiye bay shirka. Xoog xoog bay ku mariyeen. Laakiin Soomaalida sida imika Maxamuud Dirir oo kale iyo dadkan iyo dee waa la iska raacayaa un, maaragtay, waa la iska socdaa un. Kolkaasi haddana arrinta ugu qosol badan ee isku xidhoo kale, maad aragtay, waxay ku odhanayaan 42 sannadood iyo jooxo maanta ka soo wareegtay. War jooxo waa dad Soomaaliya, way dagaalameen, waxaa lagu daray 1900, you can Google, iyo afar iyo magaranaysa 48 in afartankii, 48kii. Hawdiya Reserve waxaa lagu daray 54kii. Nimanka u waaweyn, maad aragtay, ee iminka matalan waxaa maamulayay ONLFta. ONLFta waxaa asaasay, saad ula socoto, Siyaad Barre asaasay 1980kii, 84kii buu asaasay. Wuxuu uga dhigay madax, maad aragtay, kolkii dambe admiraalkiisii isaga ku hoos shaqaynayey oo la yidhaaho Maxamed Cusmaan. Hataa 21 sannadood ninka hoos fadhiyay ilaa maalintii dee laga soo qaxinayey kolkii Siyaad Barre, ninkii baa laga dhigay chairmanka. Imagine. Kolkaa daadkan soo fatahay, maad aragtay, daadkan iminka waxaa hadlayay Maado oo kale. Maado wuxuu ku dhashay, maxaa la yidhaahaa, in Xamar. Waa nin xagga iskoolka xagga wax ku bartay. He has nothing to do. Kolkii 1991kii dee dagaalkii qababa meesha uu ka baxay ee dee Mengistu Haile Mariam iyo qolooyinka oo dhan laga qaaday, dee hub ay waayeen, daadkii ka soo fatahay xagga ayay la imanayaan, maad aragtay, because dadkan kale they weren't organized in terms of, maad aragtay, iyagu waxay ku organize ku ahaayeen waxaa la yidhaha mode. What's a mode? Mode waxa weeyaan, I.M. Lewis baa ka qoray, Mareexaan, Ugaadeen, Dhulbahante. Maxa maanta Sool ay la qaylinayaan wax kale maaha, psychology meel ayna jirin. Imika dhaatii dhaweedee Dhuusamareeb uu ka hadlayay Xasan Sheekh, muxuu yidhi? War ma jirto dee waxaan isagii baa de khalaas. Adigu kolba dhan inaan kugu boodin, waxa weeyaan nimankan ONLF walal anigaba way ii yeedheen, waxay yidheen xaggan aan ka hadlaynaa. Kolkaa baan ku yidhi anu Ogaadeen mayhe, haddaad genetically doonaysiin dadka inaad la hadashiin, ani waxaa la yidhaahaa Ismaaciil baa la yidhaha, Dir Dhabaan ku dhashay, nin Isaaqaan ahaan ku yidhi. Kolkaa dee waxaan haddaan meesha tago waxaan ka hadlayaa Hawdi Reserve, ma aqbalaysiin taasi? Kolkaasay yidhaheen maya. De kolkaa maxay de inikuba maadi timaadiina oo dee oon ku idhaaha Hawd Liberation Front annakaaba samaynayba. Waxaan imka Cabdilmajiid Xuseen oo kale, in odaygii kale, maxaa la yidhaha, naxariiste xoogsadoo kale, kubanigoo dhan, haddaan de sida ciyaalka ugu sheekeeyo dadka historically, dee dadkii kalaa ka seexday meesha walaal, inaan laablakac u hadlini, maad aragtay. Kolkaa waxaad ku qoslaysaa iyagii oo dadkii la joogana kasban la. Iminka eeg, ninka Daab wuxuu ururiyaa magara, wuxuu odhanayaa Awdal iyo wuxuu odhanayaa Sool iyo Sanaag xaggan ay ku shirayn Edmonton. Hadda wuxuu ku dhashay Xamar buu ku dhashay. Kolkaa buu ku odhanayaa Tsando baa la yidhi, Tsandooye. Kolkaad ku tirahdid war Tsando ma jirtee, anaa kaaga turjubaaniye, ma wala shaqayna, Soomaali baan nahay. Kolkaasuu badda ka galaya xaggan kule war Somaliland, Somaliland meesha la yidhaha waqooyiga way goosanaysaa. Kolkaa adeer, inaan sheeko kugu dheeraynayo waa sheekooyinkaa gaagaaban, laakiin imika eeg, imika qodobka ugu weynan kugu soo xidhay waxa weeyaan Ethiopia iska daa, iska daa, ma garanaysaa, Soomaalida waxa la sameeyey waxa la yidhaha waxaa ka soo baxay national dialogue, qodob weyn baa ka soo baxay oo dastuurka Amxaaraduna ay rabaan. Qodobkaasi waxa weeyaan individual rights Iyo group rights. Kolka Amxaarku waa xariifin, maad aragtay. Iyaga imika dad badan baa ka degan Jigjiga. Imika waxay yidhaaheen individual right ka imika matalan qof kolkuu vote garaynayo inuu group, nacam, dowladda degaanka inay Soomaali lahayn oo kala laga dhigayaa. Kolka waxaa la odhanayaa qof kastoo shaksiya dee meeshii dee nacam vote garayn kara oo wuxuu doona samayn karaa. Kolkaa iminka dadkii ay xoogxooga ku haysteen ima Soomaalidu Amxaar iska daa, Amxaarkii baa ko iyaaba meesha qabanaya.
Waa tahay, Ismaaciil. Marka laga yimaado shirkaasi iyo hawshaasi la wado ee lagaga tashanaya mustaqbalka Ethiopia, the Haud Reserve Area iyagu wax qorshaha oo ay shirkaasi, walow aad ii sheegto, aad igu tiri wax badan ama ka qaybgalkoogaaba iska yaraa, haddana doodaha maaha un shirka inta la dhex joogo, laakiin meelo badan baa la mariyaa. Ma jira abaabul ay mustaqbalkooda si ay dowladda cusub ee iyo jihada cusub ee dowladda Ethiopia ay qaadaysa xilligan ay qayb uga noqdaan mar hadday markii hore dadka ka hadheen? Ma jirtaa?
Ha, way jirtaa walaal, way jirtaa. London waa lagu shiray, Washington DC waa lagu shiray, Addis Ababa dhexdeeda waa dadka waaweyn waa lala shiray. Anigaygana kula hadlaya waxaan ka qayb galay Zoomo badan baan ka qayb galay oo qoladaabaan ku kulannay, kuwan de ONLF iyo magaranaysaa qolooyinkan sheegta. Kolkaa waxa weeyaan sidii hore maaha. Iminka Ethiopia turning point bay ku jirtaa, crossroad, isbeddel baa socda. Kolkaa isbeddelkaasi waxa weeyaan qolo kastiba sidaad adigu iibisidin weeyaan dee qadiyadaada. Kolkaa meelo waaweyn bay gaadhay. Waxaan kuu hubaa 100% ba ku odhan karaa, nacam, anoon isyeelyeelayn, inay isbeddel weyn uu ka soo bixi doono meesha. Isbeddelkaana qolooyin yaryar oo magaranaysaa Jigjiga joogo oo dad xoorto ku haysta inayna jirin dib dambe, oo qof kastiba, maad aragtay, aniga ku yidhi maalinta horena kuu sheegay, warada wax la yidhaha baa loo daadejinayaa. Kolka waa sidii dee annaku eeg Haile Salaase ma jeclin. Haile Salaase iyo 1977kii dagaalkii waxaa ku dhammaaday in Somaliland baa ku dhammaatay. Maxaa lagala kulmay? Waxba. Imika maanta eeg, kii dhaweydan kuu sheegay, ninkii ma garanaysaa admiraalkii 21 sannadood buu sideed u shaqaynayay. Boobe wuxuu ahaa afraadka, maad aragtay, WSLF kolkii la aasaasay saddex urur baa ayaa isku yimiday. Qoladii la odhanaya afraad yuu ka mid ahaa, Politburo uu ku jiray WSLF la yidhaho. Maanta WSLF inay ka hadlaan bay diidan yihiin, oo haddana waxay ku odhanayaan waxaan xusaynaa geyigii Soomaaliyeed. Kolka waxaan oo dhan complain waxba ma tarayo. Meesha lagu kala baxayo waa federaalka, iyo even Ethiopia waxay u socotaaba waxaaba laga yaabaaba confederation wada. Kolka arrintayada dadku aad bay u shaqaynayaan, way baraarugeen. Sidii hore uun ma garanaysaa, sidii Manchester City iyo Arsenal u daawan maayaan, iminka way ka qayb qaadanayaan.
Ismaaciil, saad ka dhawaajisay dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan regionka Haud Reserve Area maahe regionkan kale laga qaaday ee shirka ka qayb galay, waxaad sheegtay inay luuqadda oo kale ay aanay si sax ah aanay in badan aanay u garanayn. Taasi ma waxay mid loogu talagalay si aanay doodaha aanay u noqon dooda ay ka qayb qaadan karaan, mise waxay mid la tusaya dadka inay jiraan weli dad Etoobiyaan oo sheeganaya Etoobiyaannimada, laakiin haddana luuqadii rasmiga ahayd aan wax badan ka garanayn?
Maya walaal, waxa weeyaan khalad ka yimid xaggan Soomaalida weeyaan. 6 milyan oo Soomaaliya degan Ethiopia dhexdeeda sa imka inta la tiriyo, laakiin intaan la tiri weli way ka badnaan karaan. Kolka ma waxaa laga waayay, saan ku odhan jiray, dadka Jaarsada, dadka Gurguraha, dadka Gidabursiga, dadka Isaaqa oo iyagu Dir Dhabadee deegaanka degan oo Amxaarka iyo warqaar waxaa jira, Cabdishakuur, af Soomaaligaba garanaynba. Kolkaad iminka Huursa dhaafto Mi'eyso dhulkaasoo kale oo ku odhanaya eeg Amxaaradu matalan aayadaas dee qofka waxay odhanayaan, waagan yoonta ka shaqayn jiray waxaan odhan jireen iyaa ku in camdi xageed ku dhalatay, bal ii sheeg hooyada. Kolkaa bay ku odhanayaan yenjera nat, hooye bideenadeeda ay korisay, maad aragtay. Nacam, xabashkiiba badi heerkaa dad gaadhaa jira. Dadkii iminka inta la kaxeeyo haddaa la geeyo dee way ka muuqan lahaayeen. Eeg, waxa la sameeyey, khaladka la sameeyey waxa weeyaan afafkii kale oo dhan waa lagu bedelay, Soomaaliya laguma bedelin. Kolkaasii kuley war maxaa lagu shiray de, maxaa lagu shiray? 90% weeyaan. Waa iminka Doolaal oo kale, he was a general in Afweynu ku hoos shaqaynayo, cararayay. Maantana wuxuu ku odhanayaa kolkii dee ay kusoo fataheen anaa ka talinaya, oo aniga isaga dee doodad badan baan wala gallay oon ku yidhi dee adeer waxba is yeelyeelin, kaleetan iskugu iman karno waa Soomaalinimo. Shalay baad xaggan ka timid dee aan heshiinay, Amxaarka aan iska celi, anaa kaa aqaanay Amxaar, anaa la koray afkooga af Soomaaliga iyo haddaan walaa Cabdishakuur si isku kaa yeelyeelin af Xabashiga iyo af Soomaaliga, af Xabashigaan ka aqaanaa. Garan kolkaa waxba has yeelyeeline, aan wala shaqayno.
Kuma karaysid walaal. Kolkaasi haddana Somaliland, anyway, haddaan usoo noqdo kan, iyagoon baa iskugu wacan. Ta kalena saan ku idhi, in manuscriptii laga wada hadlayay looma turjubaanin. Meeshiina waxaa lagu noqday, eeg, matalan kolkii dambe la kala qayqaybiyey, meelay Soomaalida iska fadhida un dee, afkiina fahmayn. Laba qofna waa la doortay, qof note-ka qaadaya iyo qof, ma garanaysaa, dee qof kolka dee nacam mediator nacam u translate garaynaya.
Si fiican. Ismaaciilow, Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhawaaqday isbahaysi difaac badeed oo ka kooban 14 dal, iyadoo diiradda la saarayo Baabalmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Maxaa keenay isbahaysigan xilligan? Yaa laga ilaalinayaa marinbiyoodkan? Jabuuti oo ka mid ah saxiixayaashu maxay ka faa'iidaysaa iyadu?
Jabuuti wallahi khasaare weyn bay ka qaaday oo sida Somaliland ka faa'iidaysanaysa. Waa eeg, iminka Masar oo kale matalan meel ay u martay garan weyday inay ku biirto. Kolka aad baa looga doodaya. Even in waxa qoladan Indianka ayaa yidhi dee kolkii laga soo baxo meeshan, maad aragtay, waxaa la marayaa Indian Ocean baa la marayaa ilaa waxay isku xidhaysaa Asia oo kale. Kolka ma aqbalaynaa lagu yidhi haddii aad ku biirtiin xaggaas. Adigu guud ahaan, maad aragtay, waxa weeyaan uun imika sida imika dhibaatada imika yar haysata waxa weeyaan, kolkii hore waanigii weygii hore ku yidhi, kow waa xagga lacagta oo ay bixinayaan Sacuudigu, laba waa xagga nuclearka oo in Pakistanidu, iyo maad aragtay in articlekan shanta ee dee sida NATO oo kale, Islamic NATO, oo qof maanta Cabdishakuur qofkii xabadeeya anuuna wala xabadeeyo kale iyo u dhigaya, maad aragtay. Tiina waa lagu socdaa, laakiin practical, maad aragtay, concept waa la qori karaa warqadda, wax kastaan ku qori karaa. Aniga iganba waxaan ku odhan karaa britol waxaan xoreynayaa Washington DC, hadal waan iska hadli karaa, laakiin practical kolka loo soo noqdo waa arrin kale. Kolka meel bay galeen, laakiin nimankan iminka sida Turkiga oo kale, qoladan kale maxaa la yidhaha, Egyptianka, Soomaaliya, qoladan kale maxay ahayd, in Jabuuti, khasaaro un bay ka qaadeen walaal.
Waa tahay Ismaaciil, Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalal kale ayaa dhammaantood waxay danaynayaan Badda Cas iyo Baabalmandab.
Sax.
Ma u muuqataa in loolan cusub oo quwadaha ay ku tartamayaan gacanku haynta iyo amniga marinbiyoodka ay xilligan wajahayaan dalalka gobolka ku yaalla?
Adu kolkii ugu horreysay barnaamij kolkaan bilaabnay, Cabdishakuur, waanigii qodobadoo dhan kuu dhigay, maad aragtay. Kolkaa eeg, waxaa la rabaa amnigeega iyo, ma garanaysaa, qoladan Xutuga si looga celin lahaa in meeshanoo deep watera, ma garanaysaa, in meesheena oo dee nacam maxaan jeedaa Berber oo kala ah, in Eritreanka, maad aragtay, even waxaa lagu bilaabay doratole qolooy aad dagaal baa lagu bilaabay, qolo la yidhaaho Blue, ma garanaysaa, Liberation Front oo Cafarta. Adigu waxyaabo badan baa socdaa. Yes, qolooyinkan adduunka oo dhanna meesha way ku dagaalamayaan. Shiinaha waxaa ku dagaalamaya, Turkiga, even Ruush baa ku dhex jira oo imika maanta jaraa'idkooga ugu weyn wuxuu ka hadlayey meeshan annakaa dhisnay Berbera, maad aragta, annakaa dhisnay, annakuna waa inaan ka qayb qaadano. Kolkaasaan kolkii dhaweyd ku yidhi the heart of the crisis waxaa noqday strait, biyo mareenkan Hormuus baa noqday. Iminka saan kolkii dhaweyd ku lahaa waxaa noqotay Baabulmandab baa noqotay oo the tears of the meeshii laga soo gelayay noqonaysa. Kolkaa meel ciyaara maaha, laakiin saan odhan jirnay Somalilandina de waa inay hurdada ka kacdo oo dee maad aragtay bahashan reeraysan ee laysku eryanaya inta laga yar baxo, maad aragtay, adduunkan ku soo socda big pictureka inay arkaan iyo u baahan yihiin.
Ismaaciila, waa tahay. Inagoo su-aalaha soo kookoobayna, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in howlgalka Uganda ee Soomaaliya uu ahaa mid la xidhiidha garab istaagga Etoobiya ee aanu Soomaaliya oo keliya ahayn. Hadalka Museveni muxuu inoo sheegayaa? Ma jiraan dana ka weyn howlgalka Soomaaliya ee Uganda iyo dalalka gobolka?
Kow, ma garanaysaa, wuxuu yidhi waktigii Islamic Court 2006dii ayaa awgeed baan u taageernay. Kolkaa wuxuu ku tusinayaa nacam dee Christianity iyo waxaas ee Soomaaliya lama le, dee Uganda lama le, ma garanaysa. Kolka horena dee waxaan iminka qayladan oo dhan ka keenaysa waxa weeyaan lacagtii baa yaraatay, dee lacagtii ma jirto. Kolkaas saad ula socoto maalmahan oo dhan waa laga soo daadgureynayay, ma garanaysaa. Kan Ethiopianku waa kuwa iskaga soo baxay, ciidamadooda waa ka soo baxay. Kolkaa wuxuu u arkaa uun meel lagu kala cararay. Kolka horena lacag bay u joogeen, lacagtiina iminka dee meel ay ka imanaysa lama garanayo. Kolka qolo kasti waxay leedahay iminka bisha December 31-keega Soomaaliya walaal meel ay ku dambaynaysa lama garanayo. Waxaa la rabaa iminka waxa u badan sida maad aragtay Libya oo kale laba loo kala qaybiyey oo dee laba group ay haystaan.
Ninka la Xaftar iyo qolooyinka kale. Sida iminka maanta eg, laba administration baa ka dhismay Sudan oo kale. Qoladan, ma garanaysaa, xagga eastiga iyo xagga Port of Sudan oo kale waxaa haystaa ninkan la yidhaaho Alburxaan. Xaggan kale westiga iminka sida Darfur oo kale, Kordofan oo kale, xaggan waxaa haysta ninkan kale haysta. Kolka Soomaaliyana eeg, maalmahan waxay ku garaynayaan qoladan, maad aragtay, Museveni waxaasoo arkayaa kuwan Europeanku de iyo Maraykanku waxay rabaan inay kala qayqaybiyaan, maad aragtay, oo yidhaahiin qoladan maxay ahayd Jubbaland waa gaar, xaggan kale maxay ahayd qoladan kale Puntland weliba waa gaar. Saasay doonayaan. Wayna og yihiin Somalilandna inay khalaas ay dowlad tahay, ma garanaysaa. Kolkaa iminka qolooyinkii kale ee sida iminka Puntland baaba doonaya inay dowlad noqdaan walaal meesha. Kolka waxaasunbuu arkaya ninkani.
Waa tahay. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in awoodaha dowladda Turkiga ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya ay qaadi karaanba dowladda Turkigu tallaabo adag oo ay ka qaadi karaan hogaamiyaasha mucaaridka Soomaaliya haddii ay sii wadaan wax lagu tilmaamay aragtida kasoo horjeeda ama diidmo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisa dee loo hoggaansami waayo. Turkigu intee in leeg ayuu siyaasadda gudaha ee Soomaaliya hadda ku leeyahay? Awooddiisu se ma waxay isku beddeshay inay ka fuliso go'aamo intaa la leeg oo gudaha Soomaaliya ay mucaaridkii oo kale bartilmaameedsadaan dowladda Turkiga?
Aad iyo aad bay u dhex galeen. Waxay rabaan un strategically, even kolka hore waxay ka fikireen ilaa Laas Qoray oo kale inay yimaadiin, Israailiintii ka cabsoodeen, maad aragtay. Inta kale waxay doonayaan egda meeshii iyaga ilaa imika riixaya dee, obvious weeyaan. Ilaa imika one man one vote kan lagu leeyahay Xasan Sheekh iyo la socoto, it backfire on them. Kolkuu leeyahay imika waan xidhxidhaynaa, waa iska dee maalimo maalintii kasii dambaysa they becoming so frustrated, maad inay wax ka soo qabtaan bay garan layihiin. Kolkaa realitygii baa ka soo horbaxday, Maraykankiina dhan bay ka riixayaan, maad aragtay. Oo iminka even waxaa la sheegayaa ururkan saddexdan la dhisay hadday kusii adkaystaan inay Europeanku doonayaan inayba ka saaraan, ma garanaysaa, NATO dhexdeeda qoladan maxay ahayd Turkida. Kolkaa Turki maanta waxay noqdeen meel waxay galeen, dhaqaalahooguna waad la socotaa dee, waxay gaadheen indexigii ugu hooseeyey bay galeen walaal, meel xun bay marayaan, meel xun.
Waa tahay. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood kordhinaya joogitaankooda iyo saameyntooda qaaradda Afrika. Maxay saddexdan dal Afrika ka raadinayaan? Gaar ahaan maxay ka doonayaan Geeska Afrika, Badda Cas iyo dekedaha istaraatiijiga?
Waxa ta ugu weyn walaal waxa weeyaan waa amniga iyo wadadan, ma garanaysaa. Dee qolo kastaba gaaskii ay dagaalkan waxyaabo badan buu baray. Waa ninkii maalinta horena ka hadalay. Waxay doonayaan eeg tan iyo 1900 iyo kolkii dagaalkii labaad ee adduunka, waa kii Maraykanka iyo kuwan Britishku ay u tegeen, ay ku yidhahdeen annaka police nii noqonayna, annaka army nii noqonaysa. Wixii baa hawada ka baxay. Kolkaa wadadan bay doonayaan inay wax soo marsadaan adduunkii. Eeg, waxaa soo baxay geopolitical interest oo qolo kastiba waxa lagu dagaalamayana waa gaaskan, ma garanaysaa. Dadkan dee qoladanna waxay ku sida Sacuudiga oo kale, Abu Dhabi oo kale, Qatar oo kale, waxay rabaan dee gaaskooga meel ay marsadaan. Laakiin dhibaatadii waxaa noqotay dee iminka Sacuudigu, even Somaliland maanta hadday Somaliland dad dee, ma garanaysaa, si dee, I mean, ay si fiican ula sheekaystaan, de ma diidi karaan inay Israel ba kuwan la shaqaysta, way la hadlaan kolka. Laakiin xagga Somalilandina waa inay ka timaado. Kolka waa geopolitical interest iyo competition de, nacam, loolan dhexdooda ka dhexeeya un weeyaan, oo arrintan dagaalkan weliba uu keenay imika.
Ismaaciilow, marka la eego isbahaysiyadan cusub ee gobolka, gaar ahaan heshiiskan Maka, sidee ayuu heshiiskaasi u kordhin karaa qiimaha istiraatiijiyadeed ee Somaliland? Somaliland sama noqon kartaa meel ay isugu yimaadaan danaha Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka?
Wallahi way heshiinayaan whether they like it or not, maad aragtay. Waxay ku tahay sandulay ku tahay inay heshiiyaan. Laakiin waxa weeyaan, maad aragtay, adigu dadkan Somaliland dee madaxda u ah sidii arrinta Somaliland adduunka u geeyaan ee u iibiyaan. Israa'iilla meel waddo fiican bay u furtay, Abu Dhabi imika waa ka dee way dhiseen, Ethiopia waa kan dhexda kusoo jiraan ay doonayaan inay meesha isticmaalaan. Every, ma garanaysaa, wixii la odhanayay the geopolitics parameters, maad aragtay, is there for them. Somaliland wixii oo la kariyo baa laleeyahay cuna maanta, maad aragtay. Kolkaa dee inta yare meeshan inta laga bixi lahaa ee waxyaabo kale la geli lahaa ee waxay ku meeraysanayaan iminka matalan Gabiley baan saddex qolaa reerkaa ka dhignay, xaggan aan ka bedilay, Arabsiyaan tan ka soo socday, dhul yar baan boobnay. Waxa intay ka baxaan Waa aniga kule aan ku celcelinaya, iga raallahaw, waa inuu gudbaan, maad aragtay, big pictureka. Taasi hadday tayadooda lahaydna, dee dad baa jooga agtooda oo dadka waa in la tababaro oo adduunka laga horgeeyo, maad aragtay.
Ismaaciil Qodax, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska ee toddobaadkani. Waanu kaga mahadcelinaynaa waktigaaga iyo sida qiimaha leh aad barnaamijka noola falanqayso toddobaad kasta xilligan oo kale.